Hoos u dhac weyn ayaa ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool suuqyada magaalada Boosaaso, ka gadaal markii ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaano ka mid ah gobolada dalka iyo weliba joojinta xoolihii loo dhoofin jiray wadanka Sacuudiga. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Daawadayaal, halkan waa gudaha suuqa xoolaha Boosaaso. Dhowaan waxaa guud ahaan geeska Afrika ka dhacay abaaro sameeyey nolosha aadamaha. Xoolaha ayaa 50% dhimanayeen. Abaarahaasi saameynta ku yeeshay waxaa sidoo kale ay saameeyeen suuqyada lagu kala gato xoolaha ee Soomaaliya. Suuqan hoos u dhac ayaa ku yimaaday xoolaha caatada oo qiimo yar ayaa kala siistaa, halka xoolaha naxsan oo qiimahoodu uu kor u kacay. Marka wax walba sidii hore way ka duwan yihiin. Waxaanu wareysan doonaa qaybo ka mid ah dadkan ka ganacsada gudaha suuqan iyo dadka xoolaha keenay.
Horta meeshan waa siiladii dabaaxa oo Soomaaliya weeye. Waxa weeye xoolaha yimaadaa Soomaaliya intay tahay bay ka yimaadaan.
Xoolaha kaleeto oo abaartu heshay caatada ah oo dhulakan eryadan dhow meesha uu kuu sheego hadda dadku isugu tegay waa bari naqii yaraayo ka day baa loo hayaamay. Xooluhu hadda waa soo naqaysteen, laakiin baruur ma gelin sidii uu kuu sheegay ninkan Faarax Muuse.
Waxaanu naqayar baana la isugu yimi wixiina waa haddii allaba ku horey dee un arigu waa daaqay say usoo kala horreeyeen yaa wixii kale haddeerna geedigu hadduuba curtay baad oranaysa, hadduuba curtay. Taasuna waa iska caynka dadku taakulo.
Ka tirsan xoolaha waxa weeye hilib qalowga ashcaartii cirkii nagu martay neefkii waxa weeye ashcaartii haddii aanu 100,000 ka ururno, 100,000 doolar, $3, $4 bay noqotaa. Waxa weeye reerkii way dabooli weyday. Dad dhan baanu ka dabiri jirnay, dad dhan baanu ka dabooli jirnay, waxba isdaboolkii waanu weynay. Alxamdulilah, shukri lilah, Ilaahay subxaanahu watacaala na samaystaan nimco ka sugaynaa.
Waxaa jiray in xoolaha loo dhufan jiray waddamada Sacuudiga oo kale oo Asiadan ka tirsan, bal iyaga kuwaasi saameynta ay ku yeesheen markii ay joogsadeen dhawaanahan waa la joojiyay saan la soconno. Maxaa marka kala socota?
Waxaan kala soconnaa horta waxaas annagu waxaan u aragnaa horta wax dacaayada. Xoolaha Soomaaliyana cudur kuma iman.
Aad iyo aad.
Wax cudur oo ku yimi annagu sababtoo ah 100% waxaanu nahay dadka xoolaha warhaya.
Aad iyo aad.
Dadka waxaanu nahay inta ay labada indhood kala hayaan xoolo u muuqdaan baanu.
Aad iyo aad.
Meesha ay xoolo joogaanba Soomaaliya dadka ka warhaya baanu nahay. Habeen meeshaana ka warhayn subaxdii baan ka war helnaa.
Daawadayaal, kuwaasi aad arkayseen waxay ahaayeen qaybo ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Boosaaso, gaar ahaana kuwa ka ganacsada suuqa xoolaha ee magaalada tani Boosaaso. Waxaanu ka wareysanaynay sida ay ku hayaan suuqan iyo xoolaha, waxyaaba la kala gadanayo, qiimaha la kala siisanayo, iyagoona nooga xog warramay dhammaan waxyaalaha isbedelay maadaama abaaro ay ku dhafteen guud ahaan geeska Afrika, Soomaaliyana ay door lixaad le ka lahayd. Waxaa weli soconaya kaalmooyin loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland oo gobolka Bari ay dad badan u hayaan. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.